Tahay 1960kii. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxay aasaasantay oy ku aasaasantay sharci caalami ah, iyadoo wadan ogol bulshadeeda, degaankeeda, oo iyagu si xor ah iskood u dhistay qarannimo ay leeyihiin oo ku fadhida xuduud dhulkii Somaliland ee Ingiriiska gumaysan jiray oo dunida oo dhan ay aqoonsan tahay 1960kii, 26kii Juunna ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska xorriyadda. Dhulkaasoo caalamka oo dhani waa aqoonsan yahay. Qarannimada Somaliland kumay iman doonis qabiil iyo isxulufaysi ujeeddo dhow, dilaalid iyo dana siyaasadeed. Waxaa xaqiiqo ah taariikh dhuleed iyo abtirsiinimo qarannimo oo isku raaceen lixdii gobol ay ka koobnayd jamhuuriyaddii loodhan jiray Somaliland Protectorate ee 1960kii xornimada ka qaadatay. Waxaa la yaab leh in maanta maamulka Muqdisho uu soo heensaday marar habaabin xaqiiqadaas ka fog, bilaabana inuu colaad ka alooso Somaliland iyo inuu sheegto gobollo ka mid ah Somaliland sida Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxay sheegashadaasi muujinaysaa siday uga aradan yihiin oonay aqoon ugu lahayn taariikhda dhulka iyo degaanka ay ka hadlayaan. Waxaa iyana addayaan darro ah kuwa iyagoo runtaas og, xaqiiqadana og, u sacabtumaya dhalanteedka lagu lugoonayo bulshadooda ee horboodaya. Waxaan uu sheegaynaa baasha caalamka iyo daneeyayaasha gobolka, maamulka Muqdisho dhaqaalihii la siiyey ee caalamku ugu deeqeen inuu dibudejin ugu sameeyo waddankiisa Soomaaliya ee uu ku fashilmay inuu u adeegsaday inuu ku burburiyo Somaliland gobolladeeda oo ah meel nabadi ay ka jirto. Beesha caalamka sidaasi ayaanu u sheegaynaa. Kooxaha Muqdisho ee maanta colaadda cusub doonaya Somaliland ka abuuraan ee ka wada burburka Soomaaliya lafteeda gudaheeda, dhulkan ay sheeganayaan waxaa ka haysata aqoon darro. Gobolladan ay sheegayaanna waa gobollo ka mida Somaliland oo gacanta ugu jira Somaliland marka laga reebo tuulooyin yaryar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mujaahidkii weynaa Mujaahid Eslam oo idin salaamaya. Maxaa keenay in dowladda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maanta ay si adag uga hadasho, inay ku dhiirato inay sidii ragga u hadasho, sidii la doonayay inay u hadasho? Maxaa ku sababay? Waxaa ku sababay safiirka Ingiriiska UK ayaa arkay daadka ina soo galay, runtana u sheegay, yidhi: ma annagaa tallaabo ka qaadnaa arrinta socota mise idinkaa difaacaya dalka? Xuduuddii isticmaalka Ingiriiska ee sharciga ahaa ee caalamiga ahaa waa inaad difaacdaan, waa inaad qaranka Somaliland difaacdaan iyo shacabkaba. Waxaan layn doortay inaad dalkiina iyo dalkiina difaacdaan, inaad aamustaan oo daadka in soo gala waa aragtaane. Waana kula socdeen daadka, xukuumaddana way kula socotay, laakiin cadaadis adag bay ka dareemeen beesha caalamka, waddanka Ingiriiskana ku cadaadiyey. Waa inay iyaguna tallaabada qaadaan, haddii kale calankan qaaliga ah horta Ilaah baa ilaashanaya. Waddamadii gaaladaha ayaa u hilinaya calankaa tawxiidka leh, weligiina ila maayo. Shacabka reer Somaliland waxuu sheegay calankiina ilaashada, xukuumaddanna waa xukuumad fashilatay. Hadalka ay sheegaysa hadday ka dhammayn weydo, waa inaynu dhulka ka taagnaa, idhahnaa deg ciray, deg iscasi, waa inaan idhahnaa insha Allahu tacaala. Caalamkao dhanna waxay u sheegaynaa in Somaliland lagu soo duulay. Shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay war gacmaha isqabsada, dalkiina iyo dadkiina difaacda, sheer gareeya, leegsaa, Facebookyada ka tuura, YouTuberada ka tuura clipkayga. Waa in gacmaha la isqabsada, dalka iyo calanka la difaacdaa. Sharci baynu ku dhisana, ma nihi inagu maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, waa been. Soomaaliyana inayna soo gasho waa khalad. Soomaaliyadii baa fashilatay, baabaday, argagixisaana qabsanaysa. Somaliland waa in la ilaashada, calankiina aad ku dhigtaan inta qabiilka sii daysaan. Madaxweynahana Somaliland waxaan leenahay War haddaad tallaabada aad qaadi weydid shirka berri soo baxay golaha wasiirada, haddii aad dagaal toosoo calaamin weydid oo Laascaanood iyo lagu qaadayo dhulkaas laleeyahay waqooyi bari, waa ka digaysaa kursiga. Ogow, ogow, Cabdiraxmaan Ciro waa ka digaysaa wallahi. Sheer garee aad iyo aadna.